Wafdi ka socday Qaramada Midoobay ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee Shaati Guduud, waxaana soo dhaweyn kadib ay kulan la qaateen madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen, waxayna kala hadleen arrimaha ku saabsan abaaraha iyo amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Daahiye Cabdulqaadir warkan ha inoo eego.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, kaas oo wafdigiisa ay qayb ka ahayeen madaxda IOM ee Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa wakiilka UNHCR oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo danjiraha James Swan ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay xoojinta amniga, abaaraha iyo hirgelinta mashaariic horumarineed. In ay labada mudane ka wada hadlaan xoojinta arrimaha ammaanka ayaa waxay kusoo aadeysaa kadib markii qarax ismiidaamina lagu dilay wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Daahiye Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.